Eeg, video aan caadi iskaga duuba halkaas, wax khafiifa aan gashanahay. Hadda intaan livekeedana saaran wuu iisoo dirayaa. So kaas maaha hadda waxaan idin tusayey, waa kaas, waana kaa lambarkiisu Abu Amiir igu qoran tahay. Waa kaas lambarkiisu, waa Nimcaan, waa kaa nolosha la wadaagay, aan walaal mooday, aan anigu ehel mooday baa hadda intaan halkeeda la saaray way rikaarteynaya. Saas buu igu haystaa, saas buu ii haystaa, Samaali Maxamed ee saas. Kabacdeen inankaasi xidhiidh baan wadaagnay. Xidhiidhkaa markaan wadaagnay, guur buu iisoo bandhigtay. Guurkiibaa markaa waxaan ku dhahay, oo Ilaahay markhaatiiga yahay, Ilaahay hadduu caawa ii hadlayo, Ilaahay hadduu caawa ii hadlayo, Rabbiga samaawaadku hay hadlo. Aniga caawa aniga hay soo qabanina walaal, hay hadlo. Waxaan ku uri, walaal, reer baad leedahay, reer ayaad leedahay, muxuu ahaayey dee walaalo, dee macquul maaha. Aniguna haddana cadaab ka soo baxay, cadaab kale walaal cagaha haygelinin. Markaas buu wuxuu igu dhahay, anu nin baan ahay, anaa waxaan doona dabaranayaa, anaa noloshayda maamusha, qof iska kayleh ma jirto, anigu anaa dabaranayaa, keliyaata fursadaa isii. Dee rajo badan buu igeliyey. Wax kasta kama sheekeyn karo, laakiin rajo badan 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 buu igeliyey. Okay baan idhi, waa si fiican, haye. Hawshiibaa markaa aabbaa lala hadlay. Aabbahayna ololihii awlihiisii baa la waday, somaad garan, oo muddo weyn kabacdi baa waxaa dhacday inankii dad waxaan noqonay aada isku fahmay, aada asxaabu noqday, ehel iyo asxaabba aad. Anuguna waxaan iskahay dadka iska naxariista badan, dadka daacadda ah. Ma garanayo nolosha wax kasta mar kasta waa dadka ugu dhaawaca badan leh. Dadka munaafiqiintii waxba ma gaadhaan, waxba kuma dhacaan. Sababtana anigu waan garan waayay, la-anna anoo dee hadda kasoo baxay nolol adag oo markaa rajo haysta oo isla noloshu hadday kuu saxmaysaa oo noloshu hadday xiisay walaalay kuu hagaagaysaa, ayaa waxaan galaa nolol aanan ka hubsanin oo laakiin dee bilowgeedu aada u qurux badnaa, bilowgeedu aada u qurux badnaa. Aabahay baa wuxuu yidhi markaa, safar baanahay, halaysugo. Inanka Nimcaan inantaa ay wada joogaan ayaa waxaa dhacday hooyadeed baa xanuunsanaysay. Halkan gobonimada ka sameeyey, laakiin intay igu noqotay baan idiin sheegaya caawa. Waayahay, kabacdi hooyadeed baa xanuunsanaysay. Markaabuu igu yidhi, hawshaasaa jirta, waa ka oo inuu buuxo doonayay. Markaabaan dhahay, okay, orod iska bax, markaad soo laabato dee guurkeena iyo hawsheena aan dhamaysano, anna aan intaa Turka iska sii tago, meelaha kaleba aan iskugu qasbayan. Dadku ma hadday isguursadaan inay isku meel uun joogaan, imisaa isqabaarladaa kala jooga. Maybe buu yidhi, ma baxayo buu yidhi, uma tegayo ilaa aan hawshaada sii dhameeyo, laakiin adigu hal mid iigu feebarsamee. Nin ehelkaygaabuu ahaa, in adeerkay ah ayuu ahaa. Hal mid iigu feebarsamee buu yidhi. Waxaan kuri, maxay tahay? Wuxuu yidhi, arrinkaas inaan miidiyaha lasoo dhigin intaa aan noqonayo oo beledkii aan joogay aan ku noqonayo oo reerkii u noqonayo, maadaama oo waxaan ku iri inanta hooyadeed bugto, ninkiiba haddana guursaday, haddana dee waa ceeb bay igu yara tahay. Markaa inadeera ii feebarsamee. Haye baan idhi. Beledkaygii maaha, ma garanayo, cid kama garanayo, asaga qof aan ahayn anigu ma garanayo. Asaguna in adeerkii baan u aqaanaa, nin dhiiggaas iigu yaalo, nin dir ah oo in adeerkay baan u aqaanaa, ma ogi inuu aniga wax ii wado. Okay, meeshii Muqdisho ahayd waan iskaga soo cararay. Waxaana baahideydii daboolay habartay. Okay, meeshii baan iskaga yimi, Hargeysaan imi. Hargeysa markaan imi, weli daacad baan ahay anigu weli.
Inuu asxaabteeda qaaliga horta kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Haddii aad nagu cusub tahay, sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddii aad nala joogtana, Like yar dhac isagsi, aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Haddaba waad hordhac muuqaalka saad u daawateen, idinkama sheekeynayo. Inuu asxaabteeda qaaliga, weli muuqaalka wuu sii socdaa, anaa intaan kasoo dhex galay. Weli haddaadan horta like saarin, noo saar, mahadsanin. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran hal mar nala yar daawada.
Weli rajaan sii leeyahay. Waxaan leeyahay xiiseey, inankan waxa weeyaan waxbuu xeerinayaa, bal tanaasul, bal qaado, bal waxaan ku uri saa samee. Anaa tanaasul kale. Hargeysaan imi, Hargeysa markaa aan Xamar joogo waan ku dhex goostay, waan idiin sheegay. Hargeysaan imi, way la soo xidhiiday markuu ogaaday inaan Hargeysa tegay. Nimcaan wuu daawanayaa maanta. Hal dabeeco buu qabaa. Halkaa dabeeco waxa weeyaan miidiyahaas ma ogola. WhatsAppka markuu arkay in wax qaldan yihiin, markiiba saxdii buu iska dhigaa. Markiiba wata beledkiibuu aaday adadoonay imika arrinkii lasoo buunbuunay, markiiba ila soo hadlay, shadaankaskanaara anaa dhamaynaya, waa kan hay. Haddana waan qaatay, waa yabaan xiisa, maanta waad culus tahay. Halkan hooyo iima joogto, habaryar iima joogto, cid iima joogto, waa aniga oo keligay ah oo noloshayda anigu isa soo koriyey, noloshayda anigu aan isa soo koriyey, aan isa soo dabaray. Maan qaadi karin silac kale iyo saxariir kale, ma qaadi karaynin. Ilaahay waa maqlayaa, maan qaadi karaynin. Haddana waan aamusay. Waxaan la okay, sug xiisay, sug maanta. Inankii wixii iga dhaadhiciyey inaanu xumaan wadin, inuu ilmuhu markuu dhashay soo tahniyadeynayo, in hawle ku furan yihiin. Waa kan haye. Sidii waxaan muddo ku jirnaba, muddo ku jirnaba, muddo ku jirnaba, waxaa dhacday wixii guri Muqdisho igu kaala soo noqo. Ana halkan waxaa ii yimi inanaan ilma adeernahay, soomaad garan. Inanna waan qabsaday. Markaan inanta qabsanayay maahan gurigan shaqa xataa uga baahanahay inaan wehel ka dayo guriga keligii aanan ku dhex waalan. Ayaan nidhi inan halay doono, inan halay doono keliya, inaan inantaas halkay dadku shaqaalo u qabsadaan inaan ayada wehel ka dayo, ayada inaan wehel ka dayo oo wehelii ahaato. Aniga inantaas iska joogi jirnay. Markii aan soo dhawaaday xaaladayda ayuu guri Muqdisho iigu kaalay. Muqdishoaan tegay. Muqdisho markaan u tegay ayaa inanka wuxuu sameynayaa waa waxaweyaan dadka waala, waa dadka waala. Halba halku nabarkaaga ku yaala buu ku taabanayaa. Soo sidan ma tihid, yaa maanta noloshaada ku xidhan, qofka quraad haysataa soo aniga maaha, micidka dawaanaad ii samirtaa aniga. Waa runtii, waan la xiise. Okay, waa runtii, cid kale ma haysatid, qaado. Haye, waxaan sameynaa in adeer, waxaan sameynaa ilmuhu markuu dhashan soo tahniyadeynayaa, sheekadaa halkaa ku dambe bas. Waa kaa Muqdisho igu kaalay. Muqdishoan u tagay. Muuqaalada muuqaalka maanta haddaanan miidiyaha soo dhigan lahayn, Nimcaan waa idafiri lahaa, Nimcaan waa idafiri lahaa. Keligay baa meelan galan waaye. Soomaaliya waaba anoo ilmo laadlaadinaya oo sidaas leh.